Halkan baaq ugu dirayaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, isagoo hadda jooga taliskii nabad sugidda, in arrintaas oo wax ka qabto. Meeshii gabadhayda lagu waayay waa meesha.
Laftirkii ra-iisul wasaaraha Rooble asna uu yiri qoftii disho waa aqaanaa. Anugu labadaas maxkamadda in la keeno waa rabaa in la soo istaajiyo, ayagaa ifinaya gabartaas.
Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed miyaanay muwaadin ahayn? Miyaanay gabar Soomaaliyeed ahayn? Miyaan ilinteedu dadka dhibin? Miyaan meelu idiin xanuunin?
Ehelada Ikraan Tahliil Faarax ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegeen in kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu yahay weli mid taagan. Maama Qaali oo dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa sheegtay in ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dacwad u gudbisatay mar labaad, walow ay sheegtay in aysan jawaab helin. Madashan waxaa sidoo kale ka hadlay Xildhibaan Axmed Saney oo qayb ka ah baarlamaanka Hirshabelle iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre. Sidoo kale waxaa madashan ka hadlay Ogaas Cali Xaanshi. Waxa uu sheegay in Ikraan Tahliil hooyadeed ay u baahan tahay garab istaag iyo dowladnimo. Waxa uu yidhi Ikraan hooyadeed haddii ay weysay adeer iyo xigto garab istaagta, ma aysan weynin qarannimo.
Dilkii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax ee dowladdii hore ee jariimada dad badan u geysatay ay ka mid ahayd, taasoo maanta aan go'aansannay in ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ee garab istaagga u muujiyey maamadii dhashay Ikraan Tahliil Faarax inaan ku garab istaagno kiiskii gabadhii ee maxkamadda ka furnaay, in dowladda federaalka Soomaaliya ay fargelin badan ay ku soo sameyso, garab istaagna ay u sameyso in cadaalad loo helo Ikraan Tahliil Faarax, taasoo maanta bulshada Soomaaliyeed dadkoodii guud ahaan ku matalayay arrintan ay halkan isugu imaadeen. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba aan maanta u caddaynaynaa in kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee dhibane ay u tahay hooyadeed Qaali Guhaad ay maxkamaddu u gudbisay, ayna ka codsanayso ayadoo afkeeda ku hadli doonto maanta.
Kiiskii Ikraan Tahliil Faarax oo jariimo adag loo geystay muddo laba muxuu ahaay dhowr sano ka hor, kuna baxday gacan dowladeed oo ah dowladdan dowladdii ka horeysay, ah muxuu ahaydna shaqaalo dowladeed ama sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda, isla hay-addii dhexdeedana lagu dilay, dil foolxun loogu geystay, in badanna cadaalad ummadda Soomaaliyeed ay raadinaysay. Ayaa waxaan u gudbinay maanta ummadda Soomaaliyeed, waxaan u caddaynaynaa inaan kiiskaas u gudbinay maxkamadda muxuu ahaay ule muxuu ahaay darajada xaqa ule in dacwaddaas loo gudbiyo. Marka waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay kiiskaas cadaalad u raadintiisa iyo dhaqaajintiisa gacan ka geysato. Kanaa madaxweyne soo maray, kanaa ra-iisul wasaare hore ahaay, kanaa guddoomiye ahaay, kanaa wasiir ahaay, kanaa heer sare ahaay, waxaas ma laga hadlaya, kanaa xildhibaanne. Nin dembi galay ama ummadda Soomaaliyeed dembi ka galay ma laha xasaanad. Sharciga wuxuu qabaa muxuu ahaay sida rasuulka noo sheegay in qof alla qofkii dembi galo xadkaasi laga oofiyo. Diinta macnaha suuban waa qabtaa, dastuurkeennana waa qabaa oo hadda maanta dowladdan dastuur u ah. Waxaan rabaa marka in cid kasta oo lug kule kiiskan Ikraan Tahliil Faarax maxkamadda in la hor keeno. Qofkii maxkamaddaas biri yeeshana bannaankuu mari doonaa, qofkii dacwaddaas lagu helana dacwaddaas ayaa yacni waxaa la marin doonaa, ciqaabteeda la marin doonaa.
Way ogyihiin dhibaatadii igu dhacday, ilaa haddana maxaan ku dhahay taagan weli aan wax ka yimid oo ka qabsoomay ay jirin. Way i garab taagnaayeen ummadda Soomaaliyeed oo walaalahay dhammaantood, waa mahadsan, aaday u mahadsan yihiin, way ila damqadeen dad badan oo ummadda Soomaaliyeed ay arrintan gubtay. At least haddana waa garab istaaggoodii waa u baahanahay.
Aniga wax ii qabsoomay iyo wax cadaalad gabadhaydii nolol iyo geeri aan ku waayey, wax ii qabtay ma laha. Waa iska dhibanahay, ma hurdo, ma seexdo, waa iska xanuunsanahay, sokoraa igu dhacday, dhiikaraa igu dhacay, xanuun oo dhan aa ii ekaaday. Ilaa haddana wax ii damqada ma jirto. Allahu mustacaane. Marka waxaa halkan baaq uga dirayaa madaxda dalka oo u horeeya madaxweynaha dalka, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenka prime ministerka Xamse Cabdi Barre, baarlamaanka aqalka sare, aqalka hoose, mudane Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe, oo ballan qaaday oo dhammaantood ay ballan qaadeen macalla madaxweynaha. Dhammaantooda waxaan ka codsanayaa arrintan. Aniga maxkamaddii dacwo cusubaan geystay, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo awalba ay dacwada taalay. Waxaan ka codsanaa arrintaas inay meel mariyaan. Waxaan ku dhahay kiiskaas qof walboo Soomaaliyeed ishuu ku hayaa, wayna iga aamusan yihiin, wax lee qabta male, walbahaaraan la noolahay. Waxaan ka codsanayaa arrintaas inay meel mariyaan si ummadda muslimiinta oo Soomaaliyeed ay u badbaadaan.
Ikraan Tahliil waa in la muujiyaa meesha ay ku maqan tahay, walow hadda ay siyaasiyiintii hore ee ama xafiiskan miisahayay ay yidhaaheen qoftii dishaan naqaana, afkooda ay ka sheegeen. Prime ministerkii, ra-iisul wasaaraha Rooble asna uu yidhi qoftii disha waa aqaanaa. Anugu labadaas maxkamadda in la keeno waa rabaa, in la soo istaajiyo. Ayagaa ifinaya gabartaas, ilay u yihiin, tooshay u yihiin, sababtoo ayagaa inta idaacadda soo istaagay yidhaheen waa naqaanaa Ikraan Tahliil qofta dishay. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay horta madaxdaas ay keenaan, ay meel ku saleeyaan warkooda.
Gabadha la yidhaahdo, Allaha u naxariistee, Ikraan Tahliil Faarax oo hooyadii dhashay muddo 3 sano ku dhowaad ah ay meediyaha ka ooyeysay oy laheyd cadaaladaan rabaa, waa Qaali Guhaad, waa ta halkaas fadhidasa maanta. Jariimada noocaasa hor dhacday in wax laga qaban waayo ilaa hadda maskaxdaydu waa qaadan la'a. Marka koowaad waxaan rabaa inaan codsi u soo jeediyo madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul baarlamaanka dalka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Master Sulub, taliyaha agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdullaahi Maxamed Cali, guddoomiye taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Mudane Macalin Mahdi. Waxaan codsanaynaa, waxaan isleeyahay waa midaan ka mahmaahaye arrinkan raadkiisa iyo meeshuu galo way og yihiin. Waa aniga caqligayga ogaada, aniga ra'yigayga, nin aniga yiri yaa la keligiis is tilmaamay. Way og yihiin raadkaanu meeshuu galay, waayo waxaan leenahay ciidan nabad sugideed, waxaan leenahay ciidankii booliiska Soomaaliyeed waa leenahay, oo waxaan leenahay qaybihiisa kala duwan sida dembi baaristii, xuraankii, madaxdii dalkaa joogta. Wax kastoo dalkan ama ha horeeyo ama ha dambeeyo ama mid dhexe ha ahaadee, wax alla wixii ka dhacana waxay u ahaayeen waa u soo joogay u ahaayeen. Waxaan maanta codsi u nahay oon codsanaynaa raadka falkan bahalnimada ah ee dalqalashada ah meeshuu galo In dowladdu si degdega uga jawaabto. Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed miyaanay muwaadin ahayn? Miyaanay gabar Soomaaliyeed ahayn? Miyaan ilinteedu dadka dhibin? Miyaan meelu idiin xanuunin? Marka koowaad, hadday adeer weyday u dooda, hadday abti weyday u dooda, hadday raad dambe gadaal u gasho weydo u dooda. Qarannimo iyo dowladnimo ma ayna weyn. Waran caddaynu waa liid.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.